بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبابي في الله، Haatan waxaan guda gelaynaa in shaa Allahu tacaala faqro yar oo kooban oo ku cusub mu'tamarka iyo mu'tamaradii lasoo dhaafay ee noocan ahayd ee Ansaaru Sunna ay soo qaban qaabisay. Faqradan oo in sha Allahu tacaala ku saabsanaan doonta waxa aad arki doontaan. Waxaan rabaa in sha Allahu tacaala marka hore in aan gogol dhig yar oo maaragtay ku saabsan munaasabadan iyo faqradan aan u hormariyo. Faqradan waxay ku saabsan tahay sanadkan in sha Allahu tacaala in loo doorto culimmadeennan waaweyn ee wakhtigoodii iyo juhdigoodii iyo cumrigoodiiba u soo huray diinta Ilaahay inay fidiyaan oo ay u taagnaadaan oo ay wakhtigoodii geliyaan, habeen iyo maalinba u soo jeedaan, in horta la yidhaahdo waad mahadsantihiin, in iyagaa la mahadiyo, loo shukriyo, lagu shukriyo oo loo mahadnaqo oo la yidhaahdo jazaakum Allahu cana wa can alislaami khayra aljazaa. Waxaa weliba si gaar ah loo xuli doonaa sanad walba, sanadkan laga bilaabo ilaa sanadada in sha Allahu tacaala uu mu'tamarkan socon doono, sanad walba in shakhsi ka mid ah culimadaasi loo caleema saaro ama loo tarshiixiyo inuu noqdo ashakhsiyatu addacawiyatu lihada alcaam. Qaala alimaamu Axmedu raximahu llah: alculamaa'u hum khulafaa'u alrasuuli fi ummatih وورثة النبي في حكمته والمحيون لما مات من سنته، بهم قام الكتاب وبه قاموا، وبهم نطق الكتاب وبه نطقوا، يدعون من ضل إلى الهدى ويصبرون منهم على الأذى، يحيون بكتاب الله الموتى ويبصرون بنور الله أهل العمى. فكم من قتيل لإبليس قد أحيوه، وكم من ضال تائه قد هدوه، فما أحسن أثرهم على الناس وما أقبح أثر الناس عليهم. قال الله عز من قائل: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. قال القرطبي رحمه الله: في هذه الآية دليل على فضل العلم وشرف العلماء وفضلهم، فإنه لو كان أحد أشرف من العلماء لقرنهم الله باسمه واسم ملائكته كما قرن اسم العلماء. قال عز من قائل: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. وقال: العلماء هم ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذ به فقد أخذ بحظ وافر. وقال صلى الله عليه وسلم: إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل القرآن غير الغالي فيه ولا الجافي عنه. Intaa kadib walaalayaal, waxaa farxad weyn inoo ah, mu'asasatu Ansaari Sunnana farxad weyn u ah sanadkan in loo doortay ashakhsiyatu addacawiyatu lihada alcaam shakhsiyad aad iyo aad inoogu weyn, dhammaantiinna aad wada garanaysaan, culimmada meesha fadhida mid ka mid ahna ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana cilmigiisa iyo caqligiisa iyo juhdigiisa uu ummaddaa Ilaahay ku anfacay meel allaala meeshay Soomaali ka joogtaba. Shakhsiyadaasi dacawiga ah Ee idaarada iyo golaha sare ee Ansaaru Sunna ay u doorteen, waxaan rabaa inuu iclaamiyo oo magaciisa uu si toosa ugu dhawaaqo kadib yani. Naam, kadib wey inta kilibka ka hormarina dadka xaggaa ka arkayna.
Sidaasay ku fiicnayd.
Ayib.
Maya, aan iclaamaya. Sax wey.
Ayib, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Annagoo aayadda Qur'aanka ah ka duulaynay ayay wadaadadu ama culummadu ama ahlulcilmigu ay ummadda waxay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam ay ka barteen oo ay ka fahmeen oo ay ka xambaareen ayay ayagoo aayaddaa iyo aayado la mid ah oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray inay culummadu diinta faafiyaan oo ay ummadda hor qaadaan oo ay Ilaahay ugu yeeraan, oo ay ka mid tahay qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana almushrikiin. Annagoo ka duulayna ama culimmadoo ka duulaysay alculamaa'u warahatu alambiyaa, ayagoo ka duulayay wadakir faina dikraa tanfacu almu'miniin. Culimmadu waxay weligood u taagnaayeen dariiqii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, dhaxalkii Nebiga sala Allahu calayh wasalam in ay sidiisii u wadaan xataa yarisa Allahu alarda waman calayha. Saxaabadaa qaaday, taabiciintaa ka qaaday, atbaacdii baa ka qaaday, a'immatu lmadaahib baa ka qaaday, quruun lwustaa baa qaaday, culamaau lcasri baa qaaday, ilaa yowmina hada, ilaa an yarisa Allahu alarda. Way soconaysaa, waa ariiq uu Ilaahay jeexay. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Walaalayaal, ayagoo culimmadu intaa u taagnaayeen oo qaarkood la laayey oo la dilay oo la dhibay oo la caayay oo la maagay, bay haddana waxay u taagnaayeen in ay waddadii loo diray ay maraan, hawshii loo diray ay ka soo baxaan. Waxay naga mudan yihiin tajliil iyo takriim iyo inaan rifco siino siduu Ilaahayba u darajeeyey. Sidaa daraaddeed Ilaahay waa ka lahaa subxaanahu wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Sida walaalkayba uu sheegay, waxaan isla soo taagay inaan iclaamiyo sanadkan waa kuma ninka ay u garatay, maxay ahayd, Mu'asasatu Ansaari Sunna, ninka ay culummadu u garteen, culummada meesha fadhidaa, in ay ka dhigaan ashakhsiyatu addacawiya lihada alcaam. Keebaad filanaysaan? Annagoo hadalka idinku badinaynin, annagoo qiimaynaynaa meesha aanu joogno inay Nairobi tahay, annagoo qadarinayna reer Kenya iyo dadkaan hor fadhinno inay yihiin reer maxay ahaydee Kenya, reer Nairobi, ayagoo ah ummaddayadii Soomaaliyeed, rag iyo dumarkiiba ay galabta goobta wada xaadireen. Waxaanu galabta halkaa ka iclaaminaynaa sanadkan, annagoo wada jir u wada ah culimmadii oo dhan, Sheekh Bashiir Axmed Salaad kowdheh, Sheekh Maxamed Idriis labadheh, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh maxay ahayde Maxamuud Shible, Sheekh maxay Cali, Brofesor Cali Maxamed Saalix, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, culimmada oo dhan oo ayaan ka tegey oo meesha, Sheekh Axmed Cabdisamed, Allah, Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani, Sheekh Maxamed Umalna nagu dar, inteennaa iswadataa galabta waxaanu doorannay ashakhsiyatu dacawiya lihada alcaam inuu noqdo asheekh Alxabiib Aljaliil Muxamed Cabdi Cumar, Maxamed Cabdi Umal.
Sheekh Moxamed Cabdi Umal waxaanu u garannay sanadkan 2023 kulan diimeedkii Ansaar Sunna ee lixaad inuu ka noqdo ashakhsiyatu dacawiya lihada alcaam, lima badala min juhdin jahiidin walima maxay ahaydayay uu bixiyey dadaal oo aniga maahane idinku aad markhaati ka tihiin, miyi iyo magaalo gaaray, dal iyo dibad gaaray, sokeeye iyo shisheeyeba gaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan Ilaahay ooga baryaynaa cimri dheer, caafimaad, cibaadasan iyo cirib sugan Ilaahay inuu siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik fadiilat sheikh. Mufaaja'adaasi aadka iyo aadka raa'i u ah, in sha Allahu tacaala waxaanu inoogu xigtaa warbixin yaroo kooban oo ku saabsan sheekha iyo taariikh nololeedkiisa. Sheekhu wuxuu ku dhashay gobolka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Wardheer baadiyihiisa, sanadku markuu ahaa 1968-dii. Kadib wuxuu u soo wareegay magaalada Wardheer, halkaas oo tacliintiisii asaasiga ahayd ku qaatay. Kadibna wuxuu u soo wareegi doonaa xeryooyinkii qaxootiga ee Soomaaliya, kadibna uu ka soo intiqaali doonaa. Warbixintaasoo dhammaystiran waxa aad ka dheehanaysaan kilibka aad ka aragtaan shaashadooyinka, si fiican ha loo eego. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, Allah idin barakeeyo. Waxaan insha Allahu tacaala hadda u gudbaynaa, waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala faqradii ugu dambeysay oo ah takriiminta sheekha, iyo in aan ka codsano dhammaan culimadeenna waaweyn in ay isu soo taagaan oo ay insha Allahu tacaala saf soo galaan si loo takriimiyo sheekha. Baaraka Allahu fiikum, hala soo istaago. Kan ha kana kaale qaada. Saf baa loo istaagayaa insha Allahu tacaala, sheekhana dhexda la soo geliyo. Sheekha dhexda ha la geliyo in sha Allahu tacaala, dhexda ha la isjoojiyo. Marka dhexda ha la geliyo sheekha. Alimaam Abu Zurcat Alraazi ayaa wuxuu ka wariyaa alimaamu Axmed Ibnu Xanbal raximah llah maalin maalmaha ka mid a wuxuu yidhi sheekha oo aad u xanuunsan, waa Imaamu Axmed oo sidaa u dangiiga ayaa waxaa la sheegay buu yidhi muxadidkii weynaa Ibraahima bnu Tahmaan raximahu llah. Marka alimaamu Axmed wuu soo hinqaday, isagoo aad iyo aad u xanuunsan buu isa soo tahbiibay oo uu soo fadhiistay. Waxaa la yidhi, Imaam Axmed oo maxaad u soo fadhiisatay? Marka wuxuu yidhi, ma kaana yanbagii an yudkara asaalixuuna fanattaki'a, inooma habboono in intii saalixiintii la sheego annaguna aan iska dangiigsanaan. Marka alimaamu Axmed isagoo xanuunsan buu usoo kacahayey, nin maqan oo waa hore dhintay magaciisoo la sheegay dartii buu usoo hinqanayaa. Marka hadda annagu waa inaanu usoo hinqanno ama aan u wada hinqanno sheekheenna, caalimkeenna, fadiilatu sheikh alwaalid Sheekh Moxamed Cabduhu Umal. Dhammaanteen waxaana insha Allahu tacaala guddoonsiin doona, waxaa guddoonsiin doona, horta intaan la guddoonsiinin waa inaan insha Allahu tacaala sheekha ayaanu siinaynaa kelimo, kadib culummada ayaa waa tacliiqin doontaa. Waxaan ku bilaabaynaa isagaa u dambeey marka. Ayib.
Haddana culummada ayaa kelimaad ku qurxinaya. Waxaan ku hormarinayaa Sheekh Cabdirashiid kelima.
Saasa hay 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 hay. Bismi illah wasalaatu ala rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Hadal kale ma jira, waxaan leenahay mabruuk cala sheikh in sha Allah, waana u mahadinaynaa akhuuna Sheekh Cabdirazaaq Aljaranaal Iyo mu'tamarka iyo dadaalka iyo doorashadaas, jazaahu Allah khayr, uu doortay fadiilat الsheikh alimaam in sha Allah. Ilaahayna subxaanahu wa tacala ha barakeeyaan leenahay, wa ataala fi cumrihi wa amadahu fi bisixatin wacaafiya. Baaraka Allah fiik, tafadal.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Takriimka culimada Ilaahayba subxaanahu wa tacaala ayaa karaameeyey culimmadiisa saan ognahay. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ina min ijlaali illahi ikraami di shaybati almuslim waxaamil alqur'aani gayra algaali fiihi wala aljaafi canhu wasuldaan almuqsid. Marka in la karaameeyo culimmada oo la weyneeyo oo la ixtiraamo, la qadariyo, waa qadarinta Ilaahay bay ka mid tahay, qadarinta diintay ka mid tahay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu llahu tacaala, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sheekh waayadan dambe waad ogeydeen inuu iska juucjuucsanaa, ducadiinina mu'tamarkii labaad miyuu ahaa halkan aynu ka ducaynay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan buu ku anfacay ducadiinnii iyo aamiintiinnii. Waa kan ilaa hadda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin laga dhurayo oo khayrka faafinaya. Marka galabtana aynu u ducayno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad taam ah iyo quwad iyo xoog Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheekha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadkiisa ha xoojiyo. Wax kasta oo xanuuna oo uu ka cabanayo laxaw ah Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dulqaado. Caafimaad taam ah oo buuxa Allah ugu beddelo. Ilaahay cimrigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ha u barakeeyo. Cimri dheer oo caafimaad leh Allah ha siiyo. Cimri dheer oo caafimaad leh oo dacwada iyo diinta uu ku sii guto Allah ha siiyo. Ummaddana Allah ha ku anfaco. Cilmigiisa Allah ummadda ku anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayaatadiisa iyo noloshiisa iyo ubadkiisa iyo xooggiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Barakadiisa Allah ku soo dejiyo. Marka sheekha waxaa culimmadu ay isla garteen oo Ansaaru Sunna ay soo jeedisay iyadoo ku mahadsan, jazaahum Allahu khayran, in mar walbaba culimmada mu'tamarkan ay ka mid noqoto sanad walba in maaragtay lagu karaameeyo qof culimmada ka mida, ducaadda ka mid ah. Marka sanadkan oo ugu horeeya oo 2023-ka ah oo mu'tamarkii lixaad ah oo khayrka isa sii dhalaya ah, khayraadka mu'tamarku uu sii dhalaya ka mid tahay. Hadda ka hor wuxuu dhalay mu'tamarku jaa'isatu asheykh Cali Suufi raxmat ullahi tacaala calayhi lilqur'aan waalqiraa'aat, taasaa mu'tamarka ka dhalatay oo fikrad ka dhalatay noqotay. Kadibna waa kan shakhsiyatulcaam, khayraad kaleeto oo badanna way ka dhalanayaan biidni illah, lianna khayrku wuu isa sii dhaldhalaa, khayrku wuu sii tarmaa, wuu sii koraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo mu'asasadana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo daayo ragga wada iyo ragga ku fikiraya iyo cilmigoodana Allah barakeeyo. Sheekha waxaan ognahay in uu ku mutaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tan xaggiisa u taal baan rajaynaynaa inay ka weyn tahay taqdiirkan iyo garashadan dacwadan qaybta uu iyo kaalinta uu ka qaatay. Ilaa sawirrada waad u jeedeen maalintuu uu dhalin yaraa oo isagoo jaamacadda markaa ka soo baxay, yaa oo timihiisu madow yihiin, yaa oo garkiisu yar yahay oo wejigiisu yar yahay oo dhallinyaro ah, ilaa maantana u wado Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye difaaca kitaabka iyo sunnada iyo caqiidada saxiixa ah ayuu ku mutaystay sheekhu in sha Allahu tacaala. Faafinteedana way sii socon doontaa. Ma rabo culimmada inaan ka qaato, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha mar kale ha noo barakeeyo, cilmigiisa Allah inoo barakeeyo, caafimaadkiisa Allah barakeeyo, duriyaddiisa Allah barakeeyo, gurigiisa iyo xoolihiisa iyo ubadkiisa iyo ciribtiisaba Allah barakeeyo, dacwadiisa Allah barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoog iyo caafimaad uu intaas ku sii wadana Allah siiyo. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Inta culammada ay tiri waxaan ku dari lahaa, run ahaantii anigu waxaan jeclaan lahaa sheekho aan meesha fadhiyin, run ahaantii wax badan baa sheegi lahaa, laakiin haddaan in yar uun tilmaamo laqataadkii hadda meesha la soo saaray waxay ka bilaabanay markuu jaamacadda ka soo baxay, laakiin waqti waxaa jira waxba aan la duubi jirin. Intuu jaamacadda uu joogay uu ardayga ahaa Dadka aad arkaysaan ducaadda ee maanta culammada, sheekh buu u ahaa sanadkii koowaad, labaad, saddexaad, oo dadka uu soo saaray ee maanta ducaadda ah meel kasta joogta aad badan. Marka dacwadu maaha markii uu halkan ku soo laabtay Kenya oo cajaladahana la duubay maahna, waqtigaas buu waday. Ilahi subxaana wa tacala ha ka abaalmariyo. Waxaan ugu ducaynayna waxaa ugu weyn caafimaad taama iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sugo inta noloshiisa ka dhiman, oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaas uu ku oofsado, innahu jawaadun bar ra'uufu raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Horta ugu horeyn fariiqii reer Ansaaru Sunna iyo ikhyaartii la shaqaynaysay oo fikraddan keentay aad baan ugu mahadcelinaya. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaan ugu hormarayna wax kale ma aha, dhaqanka Soomaalida oo aynu ka dhalannay waxaa ku badan wax u eg tawaaduc, laakiin xaqiiqa ahaan aan ahayn. Qur'aanka markaad akhridid iyo axaadiista nebiga, waxa aad ula yaabaysaa sida Ilaahay loo ammaanayo subxaanahu wa tacaala, sida loo ammaanayo rususha, sida loo ammaanayo diinta iyo xaqa, sida loo ammaanayo mu'miniinta, sida loo ammaanayo culimmada, sida loo ammaanayo wax walba oo wanaagsan, jannada sida loo ammaanayo, iyo cagsiga Ibliis iyo gaalnimada iyo xumaanta iyo fisqiga sida loo wax looga sheegayo. Marka arrintaasina waa maqsuud sharcigu uu u qasdayo, waxa wanaagsan dadka in la baro qiimahooda si loogu dhiirigeliyo oo loogu riixo, waxa liitana xaqiiqadooda xun la tuso si dadka looga cayriyo. Annaga marka cagsi waxaa nugu badan in la yidhaahdo wax walba. Nin shiikhoo Soomaaliya laga sheegay intuu Ingiriiska ahayd meel daacinimo u tegay buu yidhi, walaalayaal waxba isma dhaanee, hadda xooga salkay ka jafjafteen baa la yidhi, haddaa maxaa noo sheegaysa haddaadan waxba nagu dhaamin? Sidaa ma aha. Waxa Ilaahay ammaano waa in la ammaano, waxa Ilaahay weyneeyo waa in la weyneeyo oo la qadariyo. Weliba innaga waxaa inagu badan, khaasatan waxaa aad u sii kordhiyey waxaan social media ah oo qof walbaa wax isaga qorayo in diintii wax laga sheego, sharaa'iceedii ama shacaa'irkeedii ama dadkii xambaarsanaa, oo weliba aad og tihiin gaaladu waxay dadka diinta kaga kaxeeyaan oo u badan waxa weeye gaalnimada iyo afkaarteedana waa la buunbuuniyaa, dadka xambaarsanna waa la buunbuuniyaa. Islaamka waxaa kaloo looga eriyaa diintii ama axkaamteedii wax ka mida oo la fool xumeeyo, sida xijaabka iyo dhaxalka iyo wixii la mida guurkooda, iyo in dadka la nacsiiyo, dadka diinta xambaarsanna in la fool xumeeyo oo tashwiish lagu furo. Innagiina gaaladii baan waxeedii la wadaynaa. Marka horta ammaantaas waxaan iyo ducadaba ugu hormaray reer Ansaaru Sunno, waa albaab cusub oo diintii waafaqsan. Waxa wanaagsan in la maamuuso, la muujiyo, la weyneeyo oo xaqa iyo ehelkiisa ah. Khayr Allah siiyo. Arrinta shiikha ku saabsan, rag iga badiya oo ay arday isla soo ahaayeen ama qaxootiyadii ama Kasa'uuni ama jaamacaddii ama ay dhulkan ka wada howlgaleen baa buuxa oo ma gelaya, laakiin waxaan keliya ogahay marxaladduu jaamacadda ka soo noqday oo uu ku soo noqday Afrika, marxalad aad iyo aad jaahwareer u jiray xagga fahamka diinta oo fawdo inooga timid Jaziira Alcarabiya ay aad carrada u waalaysay, oo wixii dadku diinta u ahaa tashwiish badan lagu furay oo dacaayado badan la furay oo dowlado iyo bele ay ka dambayso. Marxalad xasaasiya buu ku soo beegmay oo tashwiish fikriya uu jiray, meel ummadda iyo diinta wax weyn u tartay Oo wax badan soo kordhisay buu ka soo baxay. Qofku isagoo naafic ah ayaa nafcigiisu maraaxil mucayana oo baahi jirto bay si gaara u muuqataa. Runtii marxaladda jaahwareerka iyo tiiha lagu jiray dadka inuu wax badan u caddeeyo oo jaahwareerkii uu wax weyn ka saxo, marxalad loo baahnaa oo taariikhda u gelaysa weeye. Ilaahayna khayr badan ha siiyo. Aad baa u mahadsan tihiin. Reer Nairobina waa u mahad celinaa. Jazaahum Allahu khayran, baaraka Allahu fiihim. Sheekh Cabdiraxmaan.
الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kolley Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu llah waa sheekheenna. Maalintii jaamacadda uu ka soo noqday ilaa iyo xilligan dacwo ku mashquulsanaa. Runtii waxyaabaha ugu weyn ee Ilaahay uu ku guuleeyey waxaa ka mid ah tawsicinta masjidka weyn ee jaamica Masjid Abibakar Asidiiq iyo masjidka dacwadiisa fadhiisiintiisa inuu Ilaahay sabab uga dhigay, iyo haddee dacwadiiuu ku lahaa gacan aad iyo aad u dheer. Anigu waa sheekhaygii, waa wada shaqaynay, naa'ib baan u ahaa muddo ka badan 17 sano, waalidna waan u ahay. Jazaahu Allahu khayran. Intaabo sheekhu waxaan ku naqaanay, jazaahu Allahu khayran, dacwo jacayl iyo ikhlaas iyo ummadda inuu anfacay. Dadkana waxa ugu nafci badan oo ugu wanaagsan anfacuhum linnaasi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa khayrkaas Ilaahay ugu furfuray oo miftaaxu lkhayr uu noqday, miqlaaqu sharna uu noqday, Ilaahay inuu u kamilo caafimaadkiisana, Ilaahay u taam yeelo, waratho fiicanna Alle subxaanahu wa tacaala uu hortiisa iyo gadaashiisaba inuu dhigo. Kollay markhaati waxaan ka nahay, antum shuhadaa llahi fi lard, in Ilaahay lisaana sidqin fi laakhiriina Ilaahay inuu u yeelay, oo haddee taana marag madoonto weeyaan. Waa wuxuu naga mudan yahay tixgelin iyo duco iyo wada shaqayn. وجزاه الله خيرا وبارك الله فيه وفي أهله وماله وأولاده وفي عافيته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhamaatay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Ilaahay mahadis kadib, waxaan mahad celinaynaa mu'asasatu Ansaar Sunna iyo fikraddan fiican oo dhiirigelinta ah oo qiimaynta ah oo runtii fikrad fiican ah, kuna sii fiican in lasii ballaariyo xataa oo dacwada iyo khidmada mujtamaca iyo waxyaalo badan baa iska jira oo dadka lagu abaalmarin karo. Marka waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsana shiikhuna in sha Allahu tacaala. Intaasi ka badanba in sha Allahu tacaala waa istaahilaa. Walaa nuzaki cala Allahi axadan. Sheikh waxaan ugu ducaynaynaa intii lagu duceeyey oo cimri dheer iyo cibaado iyo camal saalixa. Waxaan ugu ducaynaynaa si gaar ah. Waa nin qorshooyin badan oo dacawi ah, aamaal badan oo dacawi ah ka leh dadkiisa, ummaddiisa iyo dalkiisaba. In Ilaahi subxaana wa tacaala u hirgeliyo aamaashaas dacawiga ah iyo mashaariicda diiniga ah uu u hirgeliyo, gaar ahaan dhisidda Masjid Abibakar oo meel fiican marahayo, oo shiikhu dhowr jeer uu maaragtay runtii ku hadlay inuu Ilaahay weydiisanayo inuu u dhammaystiro masjidkaas iyo dhammaan mashaariicda kaleba oo dacawiga ah uu shiikhu ummadda la jecel yahay. In Ilaahay subxaana wa tacaala u hirgeliyo, uuna ka aqbalo, uuna ka dhigo mid ummaddiisa anfaca. Waaba anfacaye sii anfaca, annagana kuwa wanaagga uu wado ku dayda Allah naga dhigo in sha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka in sha Allahu tacaala kelmadda hadda waxaan siinaynaa fadiilatu sheekh alwaalid Sheekh Moxamed Cabduhu Umal, falyatafadal mashkuuran ma'juuran. Sheekh Shibli waa ilaan joogay. Sheekhana cafwan, waxaa ka horeeya oo in sha Allahu tacaala ka horeyn doona fadiilatu sheekh الدكتور Sheekh Maxmuud Moxamed Ashibli, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Anigaa dalbaday inaan ugu dambeeyo. Waxaan filayaa ragga manasada jooga ama miiska fadhiya, sheekha qof iga yaqaana ama muddada aan isnaqiinay ama aan isleeyahay uu kaa yaqaana ma jiro. Ragga miiska fadhiya, jamhuurta fadhida, hal nin baan u malaynay hortay sanad isbarteen, intaan indhahaygu qabteenan wejigooda arko, hal nin oo ka hor. Sheekh Maxamed waxaa isnaqaanaa 36 sano. 36daas sano saaxiib baan ahayn, thaanawgii iyo dugsigii sare ilaa jaamacaddii ilaa hadda intii ka dambaysay. Haddii sheekhu meel tago anoon ogeyn, inaan la ogahay baa la rumaysan yahay. Haddii aniga meel laygu arkana, inaan isla ognahay baa la rumaysan yahay. Suxbo dheer oon rajaynayaa khayr inay ahayd baana dhex martay. Intaa la yidhi ee badan inaan dhaho ma doonayo, laba sababood. Waa midda koowaadee, iyadoo wixii guud ee culummadu ka hadleen aanan waxna gaar uga daba tegaynin, haddana haddii majlis diina aan joogno, meeshana culummo joogaan, qofka isagoo joogo hortiisa in wanaaggiisa lagu sheego wax fiican ma aha. Ninkii nabiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam lagu ammaanay wuxuu yidhi: walaalkaa dhabarkaad ka jebisay. Aadamuhu intuu nool yahay shaydaanku meelo badan buu ka galaa. Waxay ku habboonayd, aniguna aan wax kale ku darsan lahaa, majlisuu ka maqan yahay, laakiin meesha horteeda uu fadhiyo intii Abuubakar unbaan dhihi lahaa way ugu muhiimsan tahay. Ilaahay sidaan filayno mid ka fiican oo ka khayr badan Allaha ka dhigo. Wixii aanaan ogeyn Ilaahay ha u dhaafo. Saas hadalkii Abubakar baa markii hortiisa lagu ammaanay: allahuma ajcalnii khayra mima yadunnuun waqfir lii maa laa yaclamuun. In wanaagga la sheego, la maamuuso way wanaagsan tahay, laakiin masalada culimmada iyo majliskaba iyo kuwa soo socdaba waxaan isleeyahay sidaasuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: walaalkaa dhabarkaad ka jebisay markaad hortiisa ku ammaanto. Saas darteed waxaan rabaa majliska inaan uga cudur daarto sheekha intii hortiisa lagu sheegay, intaan isaga makarafoonka ku wareegin. Waxaan ka baqay intuu ka daba tago inuu mid mid noo radiyaan ka baqay, inuu mid mid u radiyo inaynan dhicin baan hadalkan u leeyahay. Isagana waxaan rajaynayaa majlisku in sha Allahu tacaala agtayadana khayr baad ka leedahay, intaan filayno in ka fiican Ilaahayna uu kaa dhigana waa ka baryaynaa. Adiga iyo annagabana inuu khaatumada iyo akhyaarta muslimiinta oo dhan u suubiyana Ilaahay waan weydiisanaynaa. Ducadii culummadana Ilaahay inuu aqbalaan baryaynaa. Adigana xaqa Allaha kugu sugo, wixii aad qadintayna wax naafic oo miisaanka xasanaadka kuu gala Allaha ka dhigo. Dadka walaalaha ahna Khayrkaaga iyo wanaaggii unbay jecel yihiinee dhabar inay kaa jabiyaan ma rabaan. Waxaad un ka soo qaadaa ninkii laga sheegay xilligii Maxamed Siyaad Barre, waxaa la yidhi xaafad buu soo booqday. Ninkii xaafadda guddoomiyahabaa intuu kala badbatay buu kolba hadalkii ku soo celiyaa. Markii dambe isagii baa isla yaabay ku celcelinta. Markaasuu yidhi, Abasiyaad, maxabadaada la iga hadhadlinaysa maahine, hadal waa kiiga horreeyey buuri. Dadka aad arkayso wanaag iyo jacayl ay kuu qabaan unbaa laga yaabaa hadalka inuu u yar jiitaye. Wixaad dhibsatayna raalli ka ahow. In sha Allahu tacaala wanaagna waa ku rajaynaynaa. Ilaahayna xaqaha kugu sugo, cilmigaagana naafic Allaha ka dhigo. Ilahi subxaana wa tacaala kii mafaatiixa lilkhayri maqaaliqa lisharina Allaha kaa dhigo. Haddii unaad rabtay inaad wax ka daba tagtana, annagaa kaa qabsannay. Khayr Allah ku siiyo. Mikrofoonkan aan kugu wareejin.
Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi man walaa, ama bacd. Allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun waghfir lii lima laa yaclamuun wajcalnii khayra mima yadunnuun. Mid walaalaha iyo niyadooda iyo dadaalkooda iyo siday wax isu tuseen waa qadarinaya, ixtiraamna waa iga mudan yihi. Midda labaad, mashaayikhda meesha fadhida iyo ducadooda iyo hadalladay ku hadleen, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay khayr idin siiyo, wixii sawaabana Allah idinka aqbalo, wixii sawaabka garab marsanna Ilaahay inoo dhaafo. Barnaamijkan walaalaheen ay soo diyaariyeen ee hadda aanu malayn malaha saacad buu kusii dhow yahay inta laga hadlayo. Horta aniga ma ogeyn, talana wax kuma lahayn, horena layguma sii sheegin. Taa waa mid. Haddaan ogaan lahaana ma ka soo qayb galeen. Saladaa ogaada. Markii hadda waxaa iigu horraysay ay yidhaahdeen daaciga sanadkaa la xusaya, Ilaahay baan waxaan ka baryay hoos, Ilaahu ha kaa dhigin, Ilaahu magacaaga ina sheegin. Markaas laakiin ducadaydii Ilaahay kama aqbalin, meel kale martay. Haddaa iigu horraysay runtiina waxa weeye anoo walaalaha iyo mashaaikhdaba aad u ixtiraamaya, haddana qalbigaygu ma jeclaysanin. Waana u malaynaya wejigayga inaad ka akhrisanaysaan, runtii aad baan u dhibsanahay. Sababta sheekhu sheegay iyo sidoo kale haddii sheekh la maamuusayo, raggii dacwada iiga horreeyey oo qaarkood aan u malay inay dhali karaanba ayaa meesha jooga, oo iyaga dacwadoodii annaga aan ku saamownay oo sabab noo ahaa ayaa fadhiya. Marka haddii cidun la hormarinayo, in iyaga la hormariyay ahayd, da' ahaan, aqoon ahaanna sidoo kale. Waxaan u malaynayaa waana faa'iide hadda aan fadhiga aan ka faa'iiday weeyo, raggan meesha fadhiyaay ninka ugu da'yar inaan ahay baan u malaynaya inaad ka fahanteen taqriirkii meesha la akhrinaya. Dadka qaarkood baa waxay dhahaan adiyo Sheekh Bashiirkii indee weyn bay dhahaan. Marka waxaan u malaynayaa warbixintayda hadda waxaad ka fahanteen ninkan doctoorka, Doctor Cali oo la yidhaahdo dakaatiradu ugu yaryahay, maaqaanu fadhigii hore mayu ah, jaamacadda 2 sano iiga horreeyey ninkan aad arkaysaan, Jaamaca Alislaamiya markaan imaanaya, Doctor Cali oo 2 sano sii dhigtaan kusoo biiray Jaamaca Alislaamiya Madiina. Marka ninkii dadka ugu yaraa baan aniguna ka sii yarahay. Marka taa horta waa faa'iido weyn, laakiin runtii Anoo walaalaha aada u qadarinaya, waxaan dhihi lahaa runtii sidaa uu Sheekh Maxamuud sheegay, arrinta daaciga iyo qaariga wakhtiga iyo zamanka iyo sanadka iyo waxaa fiicnaan lahayd haddii ruuxa la maamuusayo in la sameeyo inuu isagu meesha ka maqnaado. Aniguna waan maqnaan lahaa runtii haddaan usan, haddii layla tashan lahaana ma oggolaadeen, marnaba ma oggolaadeen. Dadkuna waa yaqaanaan oo dad badan baa yaqaana oo dadka jecel ma ihi, magaca iyo sheegsheega iyo ma jecli, ma jecli. Laakiin walaaluhu wixii ay garteen Ilaahay tabaaraka wa tacaala niyada ay hayaan Ilaahay hay aqbalo, waxaynan ogeyna Ilaahay hay dhaafo. Wax badan oo aadan ogeyn baa jiro Ilaahay ogsoon yahay. Ilaahay waxaynan ogeynna ha noo dhaafo, malahoodaana wanaagsanna Allah noo xaqiijiyo. In runtii waxa weeye adqaayaadka noocan oo kalea aan talo ku yeelanana waa fiican tahay hadda wixii ka dambeeya, oo laga tajanubo maxaadiirta qaarkood oo imaan karaya. Sidaa uu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, sheekhu sheegay Sheekh Maxamuud, ruuxa haddii hortiisa ammaanta laga badiyo wax uusan ahayn isbu ismoodaya, waa lu go'aya. Marka shaydaan baa halkaa ka soo gelaya, waa midda nebigu ka digay sal alla alay wasalam. Laakiin walaalaha maqsuudkoodu waa unu fahnay, waa un wanaag iyo khayr iyo maamuus iyo waana qadarinaynaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inuu khayrka inugu sugo. Culimmadaas walaalahay ahee barnaamijka inaga soo qaylgalay ee martida ah oo runtii iyaga mudnaa in la maamuuso. Innaga reer guri baan isla nahay, muxuu ahaayey annagay ahayd inaan dadka martida ah maamuusno oo aan muxuu ahaayey iyaga la siiyo wixii muxuu ahaayey maamuus ramsiye ah. Markii aan kaftame la yidhi muxuu ahaayey maamuus baa la bixinaya, waxaan idhi talow ma waraaq baa la socota lacagii ku jirtaan is idhi iyada lafteeda. Marka Sheekh Cabdisaaq Jiir waa ka sugaya awey, haa baashii dhala cad unbaa la isu dhiibay, dhala cad. Marka dhaladii caddayd waxay u baahan tahay waxeedii in lasoo raaciyo iyo muxuu ahay duubkii weynaa iyo gu'ii iyo waxoogaagii hoosta lagu gelin jiray ee loo gelin jiray waadada iyo waxyaalahaasi meesha waa ka maqnaayeen. Marka bal intaana ha lagu soo daro baashaasi muraayaddaa keliya iyayna meesha noqonin. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Runtii anoo magaca idaarada ku hadlaya, sheekha runtii lama socon. Surprise baa dhahdaan soo maaha, surprise baan ugaga dhigaynay, waana ka baqaynay run ahaantii. Sheekha waxaa la haddii uu ogaado shan xadiid horta xabadku idinka gelin doonaa isniri ilfuhu idin qaadi doonaa. Laakiin alxamdulilah waxaasoo dhanna waxaa keenay jacaylka sheekha loo qabo. Intaa in ka badan uu mutaysa ducaaddaa meesha wada fadhiyana dhammaantood adwaartooda way soo guteen. Qof aan khayr qabanin markaa ma lah, laakiin waxay naga ahayd khayr. Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo fadiilatuhu.
Waan soo gabagabaynaynaa, ducaan ku gabagabaynaynaa. Marka waxaan ku gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala barnaamijka duco iyo sheekha in la guddoonsiiyo dhalada. Weli lama guddoonsiinin. Marka miyaa guddoonsiiseen? Miyaa guddoonsiiseen? Wala oo goorma iska fadhiisateen? Isla markiiba soo kala fadhiisateen. Khalaas, intaasaa guddoonsiis ugu filan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan baraarujiyoon raaciyo warbixinta kiliibka in yar baa un laga daaray oo sheekha taariikh nololeedkiisa ku saabsan, laakiin waxaa kasii muhiimsan qayb ka mid a sheekha waxa uu u taagnaa una taagan yahay in badan oo badan oo innaga inaga mid a dadka khayrka jecelna ay og yihiin, laakiin aan damacnay maaragtay markaan aragnay warbaahinta ku hadasha afka reer galbeedka iyo kuwa dhanka raranka ah Iyo kuwa Islaam la dirirka oo mar walba ataaga ay ataagayaan diinta islaamka waa ku beegsada sheekha xafidahu Allahu waracaah, iyagoo mar walba qarax dhaco ama abaari timaado ama ay fatahaado dhacaan, markiiba sheekha uun ku celceliyey iyo magaciisa iyo mashaaikhdii awey. Waxaanu uga gol lahayn kilibyo tusinhaya juhuudda sheekha ee mar walba inuu ugu taagan yahay iyo dhammaan mashaaikhdaba inay u taagan yihiin ummadda muslimka ah, ama qaraxyo markay ku dhacaan ama dhiiggooda la bannaysto ama markay abaaro ku habsadaan ama ay fatahaado ku habsadaan, intuba tusaale xayi ah oo muujinayo waxqabadkooda joogtada ah. Marka dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa inaad kelibyaha noocaasa aad gacanta ku haysataan, baraha bulshada markii laydin weydiiyo waxa noocaas oo kale ah in aad tidhaahaan idinkaa moog ee culimmada waxqabadkoodu mar walba waa waadix. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa fadiilatu Sheekh Alwaali Sheekh Cabdirashiid inuu duceeyey. Baaraka Allahu fiikum.
الحمد لله، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم تقبل منا يسير الطاعات وتجاوز عنا الكثير من السيئات، واحفظنا بفضلك ورحمتك من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اشف كل مريض من المسلمين ومريضة، اللهم اشف كل مريض من المسلمين ومريضة، اللهم اشف كل مريض من المسلمين ومريضة، وعاف المبتلين واكشف الضر عن المكروبين وارحم أموات المسلمين. اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، وأصلح لنا في ذرياتنا، وهب لنا من لدنك إيمانا ويقينا ليس بعده كفر. اللهم يا غياث المستغيثين والمفرج عن المكروبين والمروح عن المغمومين، يا مجيب دعوة المضطرين، يا كاشف الكرب يا رب العالمين. اللهم أغث إخواننا في غزة وفي فلسطين، اللهم أغث إخواننا في غزة وفي فلسطين، اللهم ادفع عنهم البلاء، اللهم أطفئ نار حرب الأعداء، كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله. نسألك أن تطفئ عنهم حرب الأعداء يا رب العالمين. اللهم عليك بالصهاينة المجرمين، اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم واخسف بهم وألق في قلوبهم الرعب، واجعلهم كأسلافهم فريقا يقتلون وفريقا يؤسرون، بعزتك يا عزيز يا حكيم. قو عزائم إخواننا المجاهدين واهدهم وانصرهم على القوم الكافرين. اللهم وأغث كل المسلمين المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها، وأعد الأمن والاستقرار لبلادنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وفق اللهم الحاضرين جميعا، وبارك اللهم في إخواننا في أنصار السنة الذين قاموا بهذا الاجتماع يا رب العالمين، وبارك اللهم في الشيخ محمد ويحفظه الله. اللهم إنا نسألك له الصحة والعافية يا رب العالمين والسلامة والتوفيق، وسائر الإخوان الكرام الحاضرين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
جزاك الله.